Gabadhaana kuu soo hartay. Gabadhan horta child abuse ay sameysay saan aaminsanahay, ay maaragtay meel kastana laga sheegayo. Ani ma follow gareeyo, interestna kuma noqdo, laakiin child abuse bay sameysay, waxyaalo khaldan bay sameyneysaa gabadhan, ayada baxris gelinaysa. Waxaan dhihi lahayn inay dadkii dhaleen ama dadkii la dhashay in la qabto, maaragtay, lala hadlo. Hadday kari waayaan xataa qur-aan saaran. Gabadhan something wrong with her. Gabadha horta mentality ahaan uma fiicno, inaad ogtihiinba ma aqaane. Waxyaalo waxay rabta iska sheegaysaa, waxay rabta iskaga hadashaa. Marka wiilkaana asagana uma maley, I don't know, wiilka naftigiisa wax weyna ka khaldan. Marka siday gabadha ay tahay wuu kasii daran yahay. Hadduu asaga nin ragoo maanta maskax fiicanoo uu ahaan lahaa, intuu u dejiyo, uu miidiyaha ka xiro, waxyaalo badan u sameyn lahaa, uu la hadli lahaa. Noqoshadan faraha badan oo maaragtay marka waa asfurnay dhahayaan isku noqonayaan, waxaa la rabaa hadduu dhihi lahaa aniga I have a this questions ama waxaan rabaa haddaad igala hadlaynin ma kuu sameynayo, haddaad waxaan joojinayn ma sameyn, oo wax cad tusin lahaa, I think ayada nafteeda way sii yara dejin lahayd. Laakiin waxa dhib kusii horseedaya asaga waa saa arkayani. Ayadana maskaxa isku celiso ma qabto gabadhan, maaha qof oo normal oo dadka dee bini'aadanka dhinaca madaxda dhinaca bidigtay wax ka fikiraan maaha ayada. Marka waxaan u maleeyaa inay waxeeda dhan bidixda ka fikirayaan. Maskaxda bini'aadanka waad ogtihiin, sidaad ogtihiinba loo qayb waaye. Marka iyada qaybta udhexeysa inay ku jirtaa u maleeya gabadhan. Qofka hadduu qaybta udhexa ku jirana maskaxiisa settle maaha, wixii markaas kusoo dhaco ku hadlaa. Dadka aad arkaysina wixii markaas kusoo dhaco afkooda kasoo qabto. Dad badanoo miidiyaha caanka ah ayaa maskaxdooda dhexda ku jirtaa. Marka gabadhan maskaxda dhexda ku jirtaa, ani saan u arkay waay, my opinion aan ka hadlayaa. Ninkana asagana wax ma dhaamaan fahansanaya. Marka waxaa waaye gabadhan waxaa u baahan tahay inay dadka dhaleen qabtaan. Aan intaasaan ku darsan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Ma hadli karaa walaalo, idinkoo raalliya guriga waa tegey.
Soo noqo mar labaad abaay, haa, ku soco qalbi.
Walaa horta waa idin salaamay. Nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Walaalo, wax yar baan idin odhan lahaa. Horta walaalaheena Soomaaliyeed, ma Ilaahay waxaynu horta inantana u baridaan inuu Ilaahay soo hadeeyo oo Ilaahay maaragta xaqa tuso. Inantan waxaan anigu saan u arka waa qof aan normal ahayn, qof ka waalayana Ilaahay baa u geeyo goradda u suray. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa walaalayaal, intaynan maaragtay aynan inagu isu fiirsan, rasuulkeena wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ma fiicna maaragtay qof walaalkaaya inaad kadabkiisa goysid, maxay tahay aad maaragtay ceeshkiisa goysid. Haddaynu inagoo dhan aynu ku kacno oo ashkatayno, waxaa dhici karta in sharciga lagala noqdo, waxaa dhici karta inay maaragtay dhib loo geysto oo dembigaana hadhowta akhri inaga Ilaahayna weydiiyo. Ma isku day karnaa dad waxaa jira friends la ah oo la xidhiidha inaynu horta waanino oo nidhaahno waxaan ma ka joogaysaa mise waxaanu dowladda ayaanu kuu sheegnaa waxaad wadaa wax na anfacaya maaha, oo wax Soomaali oo dhan ku ah maaragtay nusqaan iyo dhib iyo ceeb. Ma fiican tahay inaad adigu aad TikToka qof waliba uu leeyahay akhlaaq ku joogto, mise waan ku ashkataynaa, mise dhaqankaaga oo dhan baad bedelaysaa? Ma dhici kartaa inaynu isku dayno horta? Haynaga gacan taagato, Ilaahay iyo addoomihiisa baa arkeen. Saas bal ma idinla tahay mise khalad baan ku hadlaya? Idinkoo iga raalliya.
Ani haddan kaaga jawaabo, gabadhan haddaa maanta wax u sheegto iyo haddaad wax u sheegin wax wax ka qaban kara ma laha abaayo. Gabadhan waxaa waaye sidaan hadowta inii sheegay, bini'aadinka saddex meel laba meel bay wax ka fikiraan, dada u dhexeeyo oo maskaxdooda ay dhexda ku gabadhan maskaxdeeda dhexda ku taalaa. Hooyadeed markaba maqlays dadka noocaasi waxay iyada aaminsan tahay unbaa ay ku soconaysaa. Laakiin waxaa hal bas aan ku qaban karnaa inay gabadhan dadkii dhaleen gacanta ku dhigaan. Hadday kamaba yeelaysa, laakiin la dhaho dowladana loo sheego gabadhan wadanka waxun bay ku haystaa, nafsadeeday ku halaa ku jirtaa, annaga hana lagu wareejiyo, wax lugtay qaadaba la ogaado. Dowladana haddii warqado loo qoro, la dhaho maaragtay waa lagu celinayaa ama waxyaalo adi loo hanjabo, taas bisa lagu xiri karaa. Laakiin qof bini-aadano ama aniga ama adoo kale waxba kama qaaban karaan baayo, waayo gabadhan maskaxdeeda Ma aha sida dadka caadiga uma shaqaynayso. Ayadoo hurday wax kaftu ka tusin waxaasay ku dhaqaaqaysaa. Walaa hooyo walaa aabbo waxa kama qaban karo. Dadkaan iska hadlaayana dadkeennan annagana waxba kama qaban karayno. Marka gabadhan waa ogtahay tuugnimay sameynaysaa, waxyaalo badanay meelaha iskaga sameynaysaa, waxay rabta iska sameynaysaa. Maaha waxay iyada kasu sameynayso. Gabadhan gabar fiyow ma aha. Marka ninkana asagana nin kasii daran waaye. Gabadhan dadkii dhalay le wax ka qaban kara walaashay. Ani saa aaminsanahay waaye.
Walaalay maalintii
Okay, mega waxaa siinaynaa Amiiraan siinaynaa Rihaan adaa ku wato barnaamijkaa daadihina.
Amira.
Cumar wuu ii dhiibay, wuu yara mashquulsan, wuxuu yidhi adi sii daadihi. Megana waa idiin qiiminaya dumarow. Horta Rihaana waa si fiicana u hadashaa bayo, waana ku mahadsantaa 1001 jeer. Anaguna dee saa inoo sheegto waa qaadanayna. Hadda xumaan anaga aan dadka u bursanayno oo si qaasa ma jirto, laakiin waxaan diidannahay in bulshada Soomaaliya lala wadaago waxa ay wadaan oo ah inay tarbiyadda aanan dhaqan iyo diin aan u lahayn iyo inay faafinayaan maxay ahaato ay caadi ka dhigayaan waxyaabaha aanan anaga marnaba qaadan karin. In maanta hooyo Soomaaliyeed inaad tahaa rajeynaya cunugaaga maanta adiga uma ogolid cunug yaroo soo baxayo, soo korayo, wax baranayo, mustaqbal leh, in yacni wax faaxishaa lagu sameeyo marnaba ma aqbalayso. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed unbaa iyo mustaqbalka unbaa u dagaalamayna maana ayaga hadday wanaag rabaanna anigu waxaan la rabno waa wanaag, hadday diidaanna dee sharciga aan la kaashanayna. Okay, Amiira, ku socba.
Horta dhammaantiin waan wada salaamay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley meel ay ka hadleen hablahan dumarkan oo habaryaraha ah, maamooyinkan ah. Kale aniga waxaa u malaynayaa inaa waxaa ka iraahday de kolley wax iska basida ay noqonayso. Horta Ilaahay wixii xaqaan ahayna tuso, nabigana aan ku salino sala Allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xumaan haddaa aragtid gacantaada ku qabo, haddaa gacantaada wax uga qaban weydid afkaaga wax uga qabo, haddaa afkaaga wax uga qaban weydid qalbigaaga ka nac. Inagoo maanta awoodna inaan gacanteena wax uga qaban karno, afkeena wax uga qaban karno, qalbiga ka nici karno, haddana inaa yacni waxyaabo xumaan ah u fiirsano aan dhehno aniga waajib iguma aha, iyo dowladda wax saa is dhahaysa, si kastoo aan ku xalin karno oo yacni bulshadeenna iyo xumaanta aan dadka uga qaban karno, waxaa fiican inaan isku dayno. Midda labaad, aniga waxaa ku darsanaya gabadhan inaysan xanuunsanaynin oo ay caadi tahay, sababtoo ah way taqaanaa wixii views ugu jiro, way og tahay waxaan ay samaynayso inay ayada keligeed ku tahay oo xumaanta ay samaynayso iyo fasahaadka ay samaynayso inay keligeed ku tahay. Midda labaad ay tahay wax dowladdu sharciga ah oo dowladda sharciga dowladda u yaallo ma jebiso. Taas waxay ku caddaynaysaa inay caqli leedahay oo wax kala garanayso oo yacni fahmayso wixii ayada dan u ah iyo wixii aan dan u ahayn. Marka ani wax jeclaan lahaa kolley IQ maskax ahaan dadka bini'aadanka la maskax ma aha. Sababtoo ah waxyaaba badan ay arkayso inay dan ugu jirto ayay samaynaysaa. Oo danta ah views ah ayadoo aysan ka arkayn yacni akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii waxaas danka ma laha. Kolley ana waxaa u arkaa qof caadiya inaad tahay. Marka labaad waxaa leeyahay kolley ha loo hanjab camal hala tuso, yacni haddii dhaqankan iyo fasahaadkan iyo xumaantan ay bulshada ku dhex wado haddii joojin weydo, yacni in sharciga la horkeenaayo, in dowladda lagu soo horjeedinayo, in dowladda loo sheegayo. Marka waxay samaynaysaa inay joojinayso bay la tahay. Hadday taas dhiga aqbali weydana ficilaa samaynana waa ku xigsiinanaa. Ani saasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Maasha Allah yaa carabka cuncunayo ama anaa ku sii soco lahay. Blaze, ma doonaysaa inaa wax aad sheegteed mise okay aad tahay qalbi? Kugu sii xig lahaa haddaan hadlin, inta kale way kaa hadleen, way kaa hor hadleen. Waayahay, ana hadda waxaan dareemayaa daalka maanta dhan shaqeynaye. Walaalayaal macan, horta istaahil inay qaldan tahay, yes. Inay anshax xun tahay, yes. Waan saxaroonayaa meesha ka dhila, xitaa xaara ay qabtay leedahay. Fiiri lalabada ay sameynaysaa ku dhahay. Mar sometimes markii aan arko video iga soo horbaxa ani follow uma ihi. Fiiriya, xaara iyo haayo maal idoo dhees oo wadada aa maraysaa maqlay. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Na haddaa ku haysaa xafiiska banaada ama saxaraha ay qabatay amuun afka naga hagaaji. Af wanaagsan aa lagu hadlaa moogtahay. Ani af Soomaali gebigiisa wuu iga dhumay moogtiin. 10 sano ka hor aa soo ceshtay, buug badan aan akhristay, maasha Allah, wuu iisoo noqday. Even ani xitaa ma i qabanaya inaan waxaas aan ku hadlo, laakiin style waxay kuleedahay wadada ay marayso xaara ay qabtay, juqda maagala ku tiri, na xaggee juqda u galaysaa? Waxyaabaas ama disgusting waay. Sidii cuntada u cunaysa xitaa yacni hungarig dhinac kaa tagayo.
Ama qof hadduu kuga ag xaaqda camal qaaq hadduu dhaho, waxyaabahaas ani ma aqaanin. Horta waa very stupid uneducation weeye Istaahil. Waxyaabahaasina dee shalay maantaanay soo gashay, saxaray ka soo baxday. Waa naagta inta imaatay xiti dhara haysana ma ahane, kaadideeda cabi tiri oona ihaye tiri haraada ihaye, dhib way soo marta. Horta Istaahil, anigu waxaan u malaynayaa Istaahil inay tahay waalida dhaqanto, ya waalida dhaqanto dadkii nasiyaad bara xarunta ku jiri jira oo kiniiniyaha lasii jiray, ama hadda odaygan hadda caanka muxuu ahaa magaciisa oo Muqdisho xaruntiisa weynta ka furan tahay, kuwii la geeyo oo kaniini looga soo qoray inay ahayd. Laakiin dee hadda waa fiyoway ku leedahay, haye waa fiyowahay, maxaa ay dhihi kartaa, maxaa ka qaban kartaa? Wadan xura ku noolahay, waxaa rabaa iska dhigi karaa aqay aqos. Waxyaabahaas ani horta waa kasoo horjeedaa. Laakiin iyada weli still hadday cuntada si xun u cunto ama saxara ay qabato ee dhahdo afkeeda waayaa, ama si uu hadlayso markaa aragtid iyo yacni iyada mooyaane in la dhegeysto mana cid kale inaysan dhegeysanaynin, waxyaaba aad u xun waaye. Ani iyada hadda arki lahaa waa bukeelaya, maana ceeja ku qaba lahaa malena gacanta iga tegi lahaydbo, weliba haddii agteeda maaragtay ee saas cuntada ugu cuni lahayd. Hase yeeshee ma wala nooliya, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Waxaan laakiin kuma qabsan karna anagu, fiiri, waxaan hedhe kuma qabsan karna. Hadday kaadideeda intay agta ee dhigatay ee xitaa 20 ee shay baaris ee soo iibsatay ee ku baaraysay ee yacni uurkeeda, xitaa ma ku qabsan karno, because nolosheeda shaqsigeeda ayuu ku saabsan yahay. Waa goorme marka aan Istaahil la dagaalayo? Dhaqan xumadeeda iida iskale. Waxaan la dagaalayaa Istaahil markii waalidiinta ee caydo, markay qabiilo islaameed ay u gafto. Waxaan la dagaalaya markay caruurta video ay kasoo duubto. Istaahil meel looga soo jeestay lada iyo meel aan iyada laga qaban karin. Wixii gurigeeda ku saabsan iyo wiilkan qanjaa weynka leh oo iyadaba waxba dhaamin, fiiri, is okay. Iyada hadday rabta kaadida meesha soo dhigato, okay, is okay. Maxaa ku sameynaa? Qaaran waxaa arkaya maanta Garowe lagama shaqo taga tegno, kaadida Istaahil iyo uurkeeda la fiirinayo lagu yiri. Waayahay, fiiriya, mar anoo meelaha iska scroll aan ku sameyna sida qolka Cumar saan ugu soo dhexdhacaa, qolkeeda ku dhexdhacay, more than 20,000 people 24 aa fiirsanayeen oo Ilaahayga ogyahay. Ani follow mihi, way fiiri kartiin intii follow iyo qof walbo saaxiib Ilaahay my followers wuu arki karaa. Anaa free ka dhigay, waa arki karaa. Ani follow Style Diamond umihi ama ee Style Cali waayahay. Laakiin waxaas dhan waxaa ka arkaa wax lasoo jaray oo meelaha kaa hor imaanayaan. Markaas intii kaamirada iska feedo ee halkaas iska dhigto ee jilbaheeda iyo cawradeeda iyo leggings ku dhegan oo siilkii sida u kala baxa la arkaa. Fiiri, aqas aleeg, waxaasi dee cawrada yani waa lasoo bandhigi karaa, laakiin saas looma soo bandhigi kara de. Isaa Ilaahan kugu dhaariya, qurux malid walaale macaaneye, anaha nuskana wareejin kama la ikaday.
Ka baxsan Kamil miya?
Ha.
Kamil.
Kamil oo macana ii yara kaade mud noo geliya dee. Ani madadarka waa hayay, laakiin waa laga qaad miya? Labada maalmood aa mashquulay guuritaan intaa ku jiray. Waraa Cumar Yarow, naga geli marka Kamil muud haawo gala isaga miya? Waa mahadsantiin. May wanaa gala, maasha Allah, waa mahadsantaa kuwa. Waxaan kusoo noqonaynaa marka waxyaabaha fildarada.
Anaa geli, anaa saaray, cafwan. Kamaal waxaan leeyahay ragii dumar magac Kamaal. Okay, nin waa umlayna kaamirada inuu ku furantaa umlayna. Deg ee soo laabo, brother, adoo raaliya.
Ah, okay. Iyo nigu farma kaamada idinkoona ogoleen walaalayaal. Ama dad isku qarxina xitaa dadka way jiraan. Waxaa marka ka leeyahay Style meelaha looga hor imaanaya waxay tahay waa markay diinteena caaydo, waa markay culimadeena caaydo, waa markay dhaqankeena caaydo, waa markay ma aragtay aabbo dhintay Allah raxma ee caaydo iyo hooyo wanaagsan ee wiilkan soo barbaarisay. Anigu waxaan leeyahay haddii maanta dooro lii oran lahay Istaahil iyo Rashka, waxaan dooran lahay Rashka, because Rashka weli wuxuu leeyahay abaabin gacan adag ayaa lagu soo barbaariya. Iyadu wixii meesha ay ka maray anugu garan maayo. Dadka ay ka dhalatay dad wanaagsan inay yihiin ayaan ogsoonahnay. Laakiin Style maybe she's crazy, laakiin daawadeeda ma qaadanayso. Style waa waalinta haddii lagu dhaho ma yeelayso. Marka Style waxa waa waalida dhaqanto ogoleen inay haddaa waa waalinta lagu dhaho waxay ku leedahay Adaa waalanay, baxnaga tag. So I don't know. Marka intaasaa ugu baxaya. Falanqadiina sii wata. Ani waa deganaya, waan seexana, xilliga jiifka, beri shaqa ay sugayso. Black boy oo ku socdaa wixii akhbaari wixii isla Kaashanayno diyaaran kula abooway.
Inagooda horta khayr Allah ku siiyo. Insha Allah follow waa kusoo dhayaa. Marka waxaa waye horta khayr Allah ku siiyo, aqliga Allah kuu daayo. Blaze iyo user gabdhaha kala megasiina laba erayaan leeyahay. Horta haddaan rag nahnay, horta rag xun iyo rag fiican way jiraan, dumarkana sidoo kale. Horta dad muslimiin oo diin laan nahan abayo. Aniga mas-uul haddaan gabar ka noqdo, sharafteedu waa sharafteeda, sharafteedana waa sharafteeda. Waayo ninka ragga mas-uul Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Inaan gabadhayda public la imaado oo aan ka sheekeyo arrimaha gurigana aniga doqonnimo iyo liidasho ii tahay. Waxaana la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa qofkaas waa dayuus. Marka ragga waxay u bateen aakhiru zamaana lagu jiraa diyuusiin. Marka saa ogaada dumarow, ragga isku wada mid maahana. User ama gabadhan kale Blaze ku socdo meega qaata.
Ku soco dhaaqay meegi.